Xogayaha fulinta dowladda hoose, agaasimaha waaxda degmooyinka iyo gobollada ee wasaaradda arrimaha gudaha, agaasimaha waaxda IT-ga iyo IFMIS-ka ee wasaaradda horumarinta maaliyadda, madaxda iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda hoose ee Berbera iyo wasaaradda maaliyadda iyo saxaafadda, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kolley nuxurka kulankeenna mas-uuliyiintii iga horreeyey ayaa runtii faahfaahiyey, laakiin waxaan doonayaa oo keliya inaan yar dul maro barnaamijkan inuu daba socdo go'aanka guud ee xukuumadda uu hogaaminayo madaxweynuhu ay ku qaadatay in ay dib habayn ku samayso maamulka maaliyadda dalka, oo salka ku haya barnaamijkan la yidhaahdo Public Finance Management amba maxayday nidaamka dib u habaynta maamulka maaliyadda qaranka. Madaxweynuhu waxa uu soo saaray digrii uu ku dhaqan gelinayo in dhammaan hay-adaha dowladda dalka, dowladda dhexe, dowladaha hoose, hay-adaha madaxa bannaan ee dowladdu ay si buuxdo oo dhammaystiran dib u habayn loogu sameeyo hanaankooda maamulka maaliyadda. Annagoo wareegtada fulinayna labadayada wasaaradood ee arrimaha gudaha iyo wasaaradda maaliyaddu, waxaanu ka howlgallay sannadkii 2020 sidii xeerkaa madaxweynuhu u dhaqangeli lahaa. Annagoo markaas labada wasaaradood ay hoggaaminayaan, waxaanu kulamo hore oo farsamo ah sannadkii 2020 la yeelannay dhammaan dowladaha hoose madaxdooda, hay-adaha madaxa bannaan ee dowladda, kuwaas oo aanu ku tababaraynay habka maamul wanaagga ee loo diyaariyo miisaaniyadaha hay-adaha ay mas-uulka ka yihiin. Tababaradaas waxaa qayb ka ahaa sidii loo midayn lahaa muuqaalka guud ee miisaaniyad dowladeed ay yeelanayso, oo halkii dowladaha hoose amba hay-adaha dowladda ee madaxa bannaan markaan leenahay waxaa ka mid ah wakaaladaha biyaha, dekedda Berbera, haamaha Berbera, baanka dhexe iyo guud ahaan hay-adaha madbacadda qaranka, hay-adaha dowladda madaxa bannaan baa la yidhaahdaa. Dhammaantood waxaanu ku tababarnay muuqaalka guud ee ay yeelanayso miisaaniyadda looga baahan yahay maamul wanaag dowladeed. Annagoo taa ka duulayna, waxaa golaha loo gudbiyey xilligii la diyaarinayey miisaaniyadda dowladda ee 2021-ka miisaaniyad ku fadhida qaraarada aan ka hadlayo ee la xidhiidha dib u habaynta maamulka maaliyadda dowladda. Goloweynaha wakiiladuna saasay ku ansixiyeen. Markaa maanta miisaaniyadda dowladaha hoose iyo kuwa madaxa bannaan iyo kuwa dowladda dhexe dhammaantood waa xeer baarlamanku ansixiyey, madaxweynuhuna dhaqangalkeeda uu qalinka ku duugay, wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda arrimaha guduhuna ay daba socdaan sidii fulinteeda loo fudaydin lahaa. Waxaa noo farxada markaas inaannu kulankii labaad ee degmooyinka farsamo ahaan loogu dhaadhicinayey aanu maanta aynu halkan iskugu nimaadno, annagoo hore u soo daahfurnay isticmaalka sistamkan iswada ee casriga ah ee degmada Gabiley, oo runtii dhowaanshaha, maadaama Gabiley iyo Hargeysa isku dhow yihiin, aanu dhowaanshaha iyo guud ahaan aanu halkaa kaga bilownay. Iminkana degmadii labaad ee runtii ku suntanayd xagga maamul wanaagga iyo maxay maamul wanaagga iyo waxqabadka in aanu maanta u keenno farsamadii sistamkii casriga ahaa ee dowladdu ay lahayd ee ka hadlayey sidii degmooyinku ay dakhligooda gudaha u kordhin lahaayeen iyo sidii ay u hagaajin lahaayeen maamulka maaliyadda ee ay awalba meesha fiican ay marinayeen. Sidoo kale sistamkan dowladda hoose laba meelood bay ka isticmaali doontaa. Meel waxa weeyaan in ay ku maamusho sii deynta kharashka la yidhaahdo JPLG-ga ee LDF-ka loo yaqaano, oo si manual ah ay xafiiska degmada Berbera tusaale ahaan ay noogu soo gudbin jireen, wasaaradda arrimaha gudaha u soo gudbin jireen, wasaaradda arrimaha guduhuna maaliyadda u soo gudbin jirtay.
Lacagtana sidaa loogu soo shubi jiray amba loogu sii dayn jiray inaynu automated ka dhigno oo nidaamkan casriga ee iswada aynu u isticmaalno, oo mashruuca waddada ee la sameeyo amba mashruuca xanaanada ee la sameeyo amba mashruuca garoonka ee degmada Berbere laga fuliyo, mar kastaa loo dhammaystiro inamada maamulka maaliyadda hayaa wixii documentationa ay systemka soo gelinayaan, sidaa halkay ka soo qaadi jireen amba ay taraag u soo geli jireen amba waraaqaha ka soo ururin jireen, iminka systemka ayaa markaaba wasaaradda arrimaha guduhu ay arkaysaa. Wasaaradda arrimaha guduhu doorkii maamul ee xagga manualka ay ka lahayd ayay ka gudanaysaa. Kadib wasaaradda maaliyadda ayuu u soo gudbayaa. Doorkii aanu ku lahayn xagga manualka oo electronic ah ayaanu ka gudanaynaa waajibaadkii maamul iyo mas'uuliyadeed aanu ku lahayn. Lacagtu markaasba intaa wixii ka dambeeya, iyadoo degmadii Berberi iyo mas'uuliyiintoodii aanay wakhti badan ka qaadan, lacagtii iyo jeeggii iyo qandaraaslaha si fudud ayuu u helayaa lacagtii. Kaasi waa component ka mid ah meelaha loo isticmaalayo nidaamkan aynu daahfurkiisa u fadhino, oo waa qaybta JPLG-ga. Qaybta labaad ee aynu systemkan tababarkiisa siinayno howlwadeennada maamulka iyo maaliyadda iyo xisaabaadka ee degmada Berbera waa qaybta ka hadlaysa maamulka dakhliga cashuuraha ee degmada Berberi ay maamusho, sidii ay si wanaagsan oo daah furan oo isla xisaabtankeeda wata sidii loogu tababari lahaa nidaam iyaga u gaar ah oo aan kii dowladda dhexana ahayn, kii hay'adaha madaxa bannaanna aan ahayn, iyo qaybta xagga kharash bixinta ee adeeg bixinta dowladda hoose. Iminka intii aanan soo gelin halkan markaan taagnaa, waxaan sii daynayay dhammaan kharashaad fara badan oo maanta xafiiskaygii buuxay ayaan halkan ka saxeexayay intaan iminka gaadhiga ku jiray amba halkan aan taagnaa. Waxaanu dowladda dhexe waxay ku soo guulaysatay in dhammaan wasaaradaha iyo hay'adaha kala duwan ee dowladda dhexe ay si dhammaystiran dhowrkii sane u dambeeyey u isticmaalaan ku tiirsanaanta sistamkan iswada. Waxaa isticmaalayaasha ka mida wasiirada dalka oo dhan baa isticmaala, oo waajibaadkooda doorka ay ku leeyihiin fasaxaadda maaliyadda way ka isticmaalaan. Agaasimayaasha guud ee dowladda oo dhan baa isticmaala, guddoomiyaasha hay'adaha oo dhan baa isticmaala, admin finansiyada iyo xisaabiyayaasha kala duwan oo dhan baa isticmaala. Ilaa dhowr boqol oo qof oo kala duwan oo ah dadkii ay mari jirtay habxisaabeedka dowladda ee lacag bixintu maanta waxay ku tiirsan yihiin, iyagoo guryahooda fadhiya, iyagoo xafiisyadooda fadhiya, iyagoo dibadda fadhiya, inay adeeg bixintii muwaadiniintu ay xafiisyada kuyuga ugu jiri lahaayeen in halkaa mas'uul kastaaba ka sii daayo. Marka waxaanu u soconnaa sidaas oo kale in degmada Berbera maayarkeenna barakaysan ee Cabdishakuur isagoo Hargeysa jooga inuu halkaa ka soo fasaxo wixii foojarro iyo kharashaad iyo howle ee maanta xafiiskiisa yaallay. Xoghaya Cabdikariin oo runtii aanu dee culays badan nagu hayey, ood mooddo inay runtii degmadu waxay hogaaminaysaa, yacni inay aada ugu heelan tahay sidii ay u gaari lahayd daahfurnaanta iyo maamul wanaaggeeda xagga bilicda, xagga maamulkana ay aada u sii xoojinayso. Cabdikariin labadii wiigee u dambeeyey waa ninka culayska badan nagu hayey ee kalifay inaanu saaka soo wada guuro, si uu runtii tusaale ugu noqdo degmooyinka dowladaha hoose ee dalka. Marka isagana waxaanu u fudaydin doonnaa insha Allah, isagoo howlihiisa kale ee qaranka ku jira, inuu ka fasaxo iyo inuu sii daayo iyo inuu doorkiisa maamul ka qaato wixii maamulka maaliyadda ee dakhli iyo kharashba la xidhiidhay ee doorkiisa iyo mas'uuliyaddiisa ah. Tusaale waxaa idinku ah guddoomiye ku-xigeenka gobolka. Horeaanu gobolka u soo gaadhsiinay oo bara saabka iyo ku-xigeenka iyo mas'uuliyiinta gobolku lacagahooda iminka systemkan bay isticmaalaa, ayay isticmaalaan. Systemkay soo martaa, waa la fasaxaa, accountkiisa yara gaarka ah ayay guddoomiye ku-xigeenka iyo qof kasta oo maanta dowladda dhexe u shaqeeya ay ugu dhacdaa. Fariintaa kuu soo dhacaysa oo ka odhanaysa xisaabtaadii baanka halkaa mushaharkaagii ku soo dhacay, kharashkaagii kale wuu yimid. Dhammaantood fariimahaasina waxay soo dhex maraan systemkan maanta daahfurkiisa aynu u fadhino. Marka waa system online ah oo aan ku xidhnayn inaad xafiiska timaado, laakiin meeshaad doonto eed joogto aad ka maamuli doonto. Waxaa tababarkaas sidoo kale garab yaalla Oo ay mas-uuliyiinta waaxda miisaaniyaddu ay u socdaan tababarka sumadaha aqoonsiga caalamiga ah ee xagga dakhliga iyo kharashka, kuwan loo yaqaano standard chart of accountska. Marka waxaa la midaynayaa xagga ereybixinta. Haddii dowladda hoose ee Berbera shidaalka ay u taqaanay sumad gaar ah, waxaa la qaadanayaa sumadaha caalamiga ee shidaalka loo yaqaano, kharashka warbaahinta loo yaqaano, kharashka ardiyadda loo yaqaano, dakhliga casaynta loo yaqaano, sumadaha caalamiga ee lagu garto dakhliyada iyo kharashaadka oo buugga miisaaniyadda ee baarlamanku ansixiyena ku cad ayaa mas-uuliyiinta sidoo kale lagu sii tababari doonaa. Marka runtii waanu ku rajo weynahay, waanu ku faraxsannahay hoggaaminta degmada iyo runtii howlwadeennada maamulka iyo xisaabaadka ee degmada Berbera, oo aan filayno haldoorkii hanka yeeshay ee ka baxay ee maamulka maaliyadda maamulayey, oo runtii musharaxiin badan aan baryahan aan ogahay inay kaga tegeen da'yar wanaagsan oo si fudud ula qabsan doonta inay sii dhaqaajiyaan sistamkan aynu maanta wadno. Aad iyo aad baan ugu rajo weynahay, farxadna way noo tahay inay degmadii waxqabadku ay noqoto tusaale, tanna u noqoto isticmaalka sistamka dowladda ee aynu qarankeenna awaamiirtiisa ku fulinayno. Aad iyo aad baad u mahadsan.